Runtii waa nasiib darro weyn oo muddaba soo jiitamaysay oo ah dilal soo noqnoqday oo dadka shacabka ah ee Laascaanood, weliba haldoorkooda, hadday noqoto dad waaweyn oo culimo ah oo ka shaqaynayay garsoorka, hadday noqoto dad hayadaha dowladda u shaqaynayay, iyo haddii ay noqoto dad kale oo madax bannaanba, muddo dheer lagu beegsanayey oo lagu leynayey. Wax dhibaatadaa iyada ah geysanayena aan marna xukuumadda iyo dowladda ayaan gacanta kusoo dhigin. Marka dhibaatooyin isbiirsaday oo runtii ka dhashay dayac ka yimi uun xaggii mar walba xukuumadda iyo maamulka ka yimi baa dhibaatadan keenay, una ugu dambeeyay, Ilahay u naxariistee, ninkii lagu dilay Laascaanood, ahaa murashax golaha wakiilada Somaliland noqday sanadkii dhoweyto, sanadkii hore 2021-kii oo la dilay. Saas sal u ah asal ahaan dhibaatada maanta dhacday.
Waxaa sheegtay dilalku inay muddo soo socdeen, marka maxaa haatan kusoo beegay inuu xaalka uu sida noqdo?
Waxaa keenay inuu xaalku sida noqdo bulsho ku nool gobol oo ka jiro maamul iyo dibada ay ka jirto muddo dhowr iyo toban sannadood dhibaa ka dhacaysay, dadkii mageynada ahayd la leynayey, wax lasoo qabtay maaragtay gacanta lagu soo dhigay aanay jirin oo cid garanaysa dilaysa aan garanaynin, iska daa in la helo ciddii dishay, aanay jirin warbixin rasmiya oo marna ka soo baxday in dhibaatadaasi dhacdo. Dhibaatadaasaa biirtay, dabeedna damqashaati. Damqashadaas waxay keentay in shacabkii kaco oo go'dood sameeyo, gadoodkii oo ay ahayd runtii arrinta ku habboonayd ee keliyihii in garowshiyana laga bixiyo, mas-uuliyaddeediina si toosa loo qabo. Markay arrintaasi dhacday ee ay muuqatay shacabku inay damqadeen, madaxweynuhu inuu issoo taago, ku dhawaaqo, yidhahda mas-uuliyaddaas si dhammaystiran baan u qaadanaya wixii dhacay, wax ka qabashadeedana sida ugu habboon baan wax uga qabanaya. Taasina aanay dhicin oo maalintii xigtay ee dilkaasi dhacay, mudaharaadkuna dhacay, afar qof oo meedo iyagoo yaallaba madaxweynuhu hadlay. Hadalkiisii wuxuu ka dhigay itemka saddexaad. Wuxuu ka hadlay inuu kormeer magaalada kusoo maray, wuxuu ka hadlay qodob kale, qodobkii saddexaad oo ka hadlay buu noqotay. Waxaa kaloo dhacday in ciidamo la geliyey magaalada oo shacabkii mudaharaadayay ee damqashadaas ay ku dhacday ciidan loo adeegsaday, weliba ciidan militariga loo adeegsaday oo la arkayay, dadkoo dhan ay arkayeen, saxaafadda lasoo dhigayay in baabuur technica loo adeegsaday. Taasna waxaan isleeyahay dee dowdaray ahayd oo waxay ahayd haddiiba dadkii ay damqadeen in lala tacaadufo oo la yidhahdo waa idinla damqanaynaa, wixii dhacayna waa idinla qabnaa, idinkala mid baanu nahay, hawshaa mas-uuliyadeedina si 100% baanu u qaadanaynaa. Iska daa intaa in la yidhahdeen mas-uuliyiintii xukuumadda ka tirsan qaar ka mid inay yidhahdaan waxaan soo abaabulay kacdoonka kuwii dilay ee markii xabaalaha laga soo dareeray abaabulay, oo runtii la odhan karo hadalkadaa iyo hadallo kale oo rag xukuumadda aada ugu dhowdhow oo ka hadlay oo lahaa reer Solow maaragtay cidaan idiin furi doonaya idiin rarinayo oo ku hadlayey ama ku hadlayay gacmo shisheeye ku jira, oo la odhan karo xukuumaddu talaxumadii afxumaa u dheeraysay dadkii oo afxumaa dheerayd. Arrintaasaa keentay marka in dhib kala yimaado oo damqashadii kadibna wisiisi baa dhacay, oo markii iyagoo dadkii meydkii hore yaallo meyd kale la dhigay, dadku way wisiisayeen oo way kaceen. Waana dhib runtii aan arko dadku inay xaq u lahaayeen oo weydiiyaan xukuumadda yaana dilay. Waxay ahayd oo keliya in laga jawaabo su-aashaas.
Waatay guddoomiye, inkastoon BBC cadeymaha ahayn inay ciidamada ee militarigu inay Laascaanood galeen, balse yaa looga baahnaa inay soo bandhigaan xogaha aad sheegaysid dadkan muddadaba la dilayay? Ma baarlamaanka, ma dowlad, ma xukuumadda? Yaa looga baahnaa? Ma dadka reer Sool? Yay ahayn ciddii arrintaas ay qusaysay?
Waa hawl mas-uuliyaddeeda ay leedahay xukuumaddu, waana shaqadii loo igmaday madaxweynaha iyo xukuumaddiisa iyo hay-adaheeda amniga, wasaaradda arrimaha gudaha, taliska ciidanka booliska, sirdoonka, dhammaan iyagoo isku duuban inay arrintaas iyada ah dadka amnigooda, naftooda, maalkooda iyo sharaftooda intuba iyagay saaran yihiin. Waxaana laga rabaa inay wax kasta oo ka dhacaya ay iyagu wax ka qabtaan. Haddii aanay dhicin in wax laga qabto markaa la gaadhana, in mas-uuliyaddeeda la qaato lana yeesho garowshiyaheeda.
Sidaan la soconno guddoomiye, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Somaliland baa tahay, xisbiga mucaaradka ee Wadanina waad ka tirsan tahay. Marka hadalladaada so uma muuqdaan inaad xukuumadda uun dhaliilaysid?
Maya, runtii ma jirto oo taa haddii aan samaynayo oo dadkasta waqtigaan ka hadlayo waxyaabaha waqtiga siinayay bay tahay anoo hadda dalka ka maqan, bal xukuumaddu tallaabada ay qaado, bal waxa ay kaga jawaabto, iyadoo hore runtii aanu tala madaxweynaha ula tagnay aniga iyo rag kale oo mudanayaasha golaha ka midiba, oo arrintan soo noqnoqotay dilkii dilkan ku xigay markii ay ka hadleen culimadii oo ugu weynaa sheikha Allahu naxariis Cabdicasiis Xaaji Axmed oo mas-uuliyadda dowladdu inay qaato sheegay, Garad Jaamac oo isaguna ka hadlay oo yidhi aan tala isugu nimaadno, ay aada uga damqatay xukuumaddu. Waan u tegey anigu madaxweynaha, waxaanuna u geynay talooyin aanu markaa islahayn waxbaa lagu xallin karaya, oo ay ka mid ahayd in dadka deegaanka lala tashado oo lagala tashado balbarka koowaad maamulkooda.